Iyo amakaag bay ugu dhacay oo war Puntlandtii dadkii banaanka baa lagala hadlaa mise dadkii gudaha ahayd? Wallahi aad baan u yaabay. Maasha Allah, arrintu meel fiican bay maraysaa.
Ka wax yar kor u qaad.
Ha, wararka inta hadda walaalkeen inoogu jaray waxaan ku darayaa un in daraad magaalada waxaa Boosaaso yimi oo diyaaradda keentay generaalkii ciidamada. Hal barnaamij oo kale oo inta badan dhinac martaan baa jira. Waad ogtihiin dagaalka Puntland ku jirto wuxuu kusoo beegmayaa xilli kala guura oo xaaladii Soomaaliya khatarteeda ay leedahay, beeshii caalamku qaylinayso, hay'adda USAID ee taakulada bixin jirtay oo Maraykankii jaray, isbedelkii Trump iyo Maraykanka ku yimi. Sidaad maqasheenna generaalku dhowr jeer uu ku celceliyey dagaalka Puntland waxay iclaamisay sanad 18 bilood inuu soconayo, oo ku beegan sida ay taariikhdu qorayso xilliga doorashada dowladda Soomaaliya xilliguu ahaa haddayba dhacdaba. In halka jaanisa ugu dambeeyey oo Puntland iyo maamul madaxdeeda iyo ciidankeedu ku guuleysteen waxa weeye one chance goolkii ugu dambeeyey ee hay'addii la dagaalanka argagixisada ee Africom la dhihi jiray in generaalku iyo madaxduba ay kula kulmeen badaha iyagoo NATO go'aanka u dambeeyey kala qaadanaya. Puntlandna ay jaaniska ka faa'iidaysatay. Xoguhuna waxay sheegayaan barnaamijkaasi hadda kadib ma Soomaalida kale ma ka guuraya oo Puntland baa qaadanaysa mashruucaas iyo howlgalkaa, mise waa mid ku eegun Puntland gudaheeda iyo xilliga ay siday uga faa'iidaysato? Waa mid Xasan wayn aragnaa sidii Muuse Bixi xilligii Laascaanoodba maanta iyo shalay wuxuu ururinayay qolyihii jeelasha ilaalin jirtay iyo booliskii, halka Puntland afar laga soo bilaabo 26-kii December, caawa ay bishu 19 tahay, ku dar 3 bilood oo kaamila iyo wax la jira dagaalkaasi maalin ma istaagin. Almuhiim, taas waxay ku tusaysaa nooca maamulka iyo madaxda iyo ciidanka iyo talisyadoodu ay dagaalkan ugu diyaargaroobeen, ciidamada loo kala bedbedelayo, dhaawaca loo soo gurayo, dalii dibad loo geynayo. Innaga markaan gudaheena usoo noqono, dagaallo fara badan baa inagu furan. Fayso iyo asxaabteeda codkooda meel dheer uu gaaray. Tan haddeer iyo Mudug iyo kaarhkan la sheegayo oo belada ah baa inoogu daran. Waxa iigu daran marka anigu haddeer cid kale oo Puntland gudaheeda kaba baxsan waxay rabtaba ha tiraahdo oo dee jawaab waa loo hayaa, mid kula reer Boosaaso ah, Qardho ah, Garowe ah, Gaalkacyo ah, oo isagii wixii u doodaya oo dadkii kale bala ah garab siinaya. Markaad aragto adiga dee meel aad wax ka qabsato ma garan kartid. Marka ama asxaabta halkan joogta iyo intii aan jaaniskayga kaba gaadhaba ama aan community ku dhaho ama aan cod qol aan qabsado ku dhaho, way iga go-an tahay un intii aan gaarsiin karay inaan gaarsiiyo. Dalkana anigu waan joogaa. Sida baraha bulshada iyo dadka inta badan dibadaha ku nool ay wax u arkaan iyo xaaladda dalka taalaana labay kala tahay. Aniga Puntland gudaheeda waxaan ku ogahay dad midaysan, isku dareena, wada socda, warka ka raadiya dowladda, xogta dowladda ka suga. Channel wiil Facebook iska soo hadlay uu ku soo qoray iyo TikTok qol laga soo furtay, dadku waxa ma uma dhiga nugla, laga yaaba inay iska dhageystaan ama shaashada garaacaan, laakiin xogta dadku waxay ka sugaan dowladooda. Inta cimrigan jiro ee aan Puntland ku noolaa, ismalihi xilli garaafka Puntlandarnimadu uu ka sarreeya baa jirta. Markaan dadka gudihiisa ka hadlo, wiil, gabadh, maxaa dhacay, sidee wax u dhaceen, sida laysu weydiinayo, sida warka laysugu gudbinayo, sida xukuumadda loo taageersan yahay, sida ciidanka loo garab taagan yahay. Marka arrintu waa intaas iyo in lagu sii daro oo wacyigelin berihii bulshada ah. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay bal dadkan dhalinyarada ah oo reer Puntland ciddii kale yeelkadeedba ee qofba qofka uu yaqaan bal si gaara inuu ula hadlo. In haddeer gudaheena inaan isqabqabsano oo qof reer Puntland qof kale reer Puntland hadal ku xumeeyo waxba uun keeni mayso, qofkaasi inuu sii fogaado ama mid kaloo aamusnaa raaca un bay nagu sababaysaa. Marka asxaabta mahadsantihiin, ku bishaaraysa dalkii Puntlandarnimaa ka jirta. In arrinta gobolka Mudug oo nimanka Galmudug ay la yimaadeen kaarkaa iyo xoogaa hadalladii ka jirjiray labada guddoomiye iyo Caasho Geelana waa maqlayseen. In waddanka intiisa kale waa amni. Dagaalkii Miiraale meel la yidhaahdo oo Boosaaso dusheeda ah iyo Tasjiic iyo tog Baalada Sare, meeshuu taliyaha ciidanka in Cabdixaashi sheegayay Baalada Sare oo ku darsama toga Miiraale. Miiraale shalay xalay 28 kilomitir baa square oo isku celcelisa afarta koona ah baa loo jiray. Maanta si fiican baa jir culus nimankii loo gaarsiiyey. Muuqaale waa laga soo gudbiyey iyagoo toos loo toogtooganayo oo nimankii tiradoodu inta rataba ha ahaato dhowr iyo 20 wixii ka badan waa la sheegayaa. Dalku guul buu ku sugan yahay.
10-kii dambe Rabadaan baa la gelayaa, taajidku waa bilaamayaa. Ciidamada ha loo duceeyo, shacabka intay naga lusan ha loo duceeyo, midnimo iyo wadajir ha lagu ducaysto. Arrintan siyaasadda federaalka ah Puntland iyadaa waxay u tahay base, aakhirkana teeday imanaysaa. 31-dii Maarso hal sana ka soo wareegtay markii warqadda la qoray. Hal sano waxaa ka dhiman bisha caawa hadday 19 tahay iyo 12, 12 habeen baa sanadkii ka dhiman markii Puntland faraha kala baxday arrimaha federaalka oo warqadda caalamiga ka qortay. Teedayna tegaysaa. Caawana waad arkayseen magaaladii Garowe isu soo bax baa ka jiray, wadar afureed baa ka jiray, guddoomiyihii degmadu sameeyey, bilicda iyo quruxdeeda waad arkayseen. Magaaladii Boosaaso ahayd markay ugu yar tahay 8 waddo oo highway baa ka socda, mid walba intaasoo kilomitir tahay. Maamul waxbarashadu way socotaa, ganacsigu waa socdaa, maciishadu way jabtay. Waxba xalay qalqal waxayna geliyey oo ninkii Laahoor ahaa oo dhintay, dhimashadiisu nonsense, wax macnaa inooma sheegayso. Baraha bulshada unbay taallaa oo lagaga sheekeynaya mooyaane, dalkii wax saameyna kuma leh, wax dareena kuma leh, cid rabin ka hadlaysaa kuma ma jirto, wax uu qalqal iyo isweydiin ka keenaya ma jirto. System baa qabtay, horena dil ugu xukumay, haddana gacanta kusoo dhigay. Inuu dhinto iyo inuu noolaado, inay banaanka soo taagtana cid marti ugabay ahayn. Inuu isagoo tiisii ay gashay uu dhintayna dee wayba tahay, oo inaguna dhammaanteen malakumoodka waynu sugaynaa maalinta Ilaahay ina oofsan doono iyo saacadda ay tahay baynu sugaynaa. Ninkaas waxaa laga faafinayo iyo jirdil baa loo geystay iyo waxbaa loo sameeyey iyo waxbuu baahiyey, wax ka jira ma jiraan. Dowladda xogteeda way haysataa, keligiina maxaabiistu maaha, caddaan waa la hayaa, Soomaali waa la hayaa, xogaha waa la hayaa. Kulli systemku isagoo soo wax u kala dhowrayo oo wax u kala xiirinayo, dee isagaa looga dambeyn doonaa. Arrintu waa guul, waa intaas inaan kusii darno oon dadka usoo jiidjiidano oo isugu yeedhino. Waa mahadsantihiin, ku
Aada u mahadsan tahay.